Dad maqaam leh iyo magac ay halkan leeyihiin waa maalintoodii. Dad aan magan ahayn, marti aan ahayn, waxay u dabaaldegayaan saacadihii ugu horreeyey kadib markii ay xorriyadoodii dib u heleen wax kasta oo ay soo mareenba. Waa gabdhihii magaalada Muqdisho bilo ugu jiray xabsiga dhexe ee Xamar markii xeeraalintu ay ku soo eedeysay in ay bulshada kicin ku wadaan. Xukunkii maxkamadda kadib waa la soo daayey. Halkanna waxaa la leeyahay mahadsanid mudane musharax madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan, oo dadku maanta ay leeyihiin Liibaan waa la dareen ama waa mudane la dareen ah dadkiisa.
Xeer ilaalin xaashiya wataa xukun ku soo oogay gabdho xoor lacayn oo runtii xarigba loo quurin oo qaarkood xaamilo yihiin xaasas reerale. Gabdho xoor lacayn oo runtii xarigba loo quurin oo qaarkood xaamilo yihiin xaasas reerale. Xaqood wax u dhacsana ma helin, xaqood wax u dhacsana ma helin iyo xarquuntoona. Xeer beegti dhaqan iyo lawaaxuso laweyntiiye. Xaalad quusa markay taagan tahay nin raga waa xarbinayaaye. Xaashaa lilah, Liibaan baa xalata soo daayo.
Ilaahay ka sokoona waxaa mahad iska leh dhalinyaradan quruxda badan ee soo abaabushay xafladan soo dhaweynta ah oo sidii dad ku maqnaa safar oo kale noo lagu soo dhaweeyey. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mahad celin ka soke, waxaa rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Waxaan ku leeyahay kuleyba aniga musharax kuma dhahaye, mudane madaxweyne, 100% 100% oo ku faraxsannahay waxaa noo sameysay, waana ku mahadsan tahay. Dee waa nin raga oo isgartay oo maantay inaan gabdhihiisii nahay, garabaana asaga ahayna aana haysan ogaadayaa noqotay, inta kalena way ilowday. Laakiin waxaan ku leeyahay garaadka aa leedahay dadkuma wada lahane, gal reer Galmudugo, doorashadu waa madaxweynahaas.
Waxaan kusii faraxsanahay inaan maantay aan hore u ogaa inaan dad leeyahay, garbeyga la taagan yahay. Marka farxaddeeda qofku muhiim maaha farxadda bis inaad la qaybsatid, murug iyo farxad qofku kula qaybsadaa dadkaaga ah. Sidoo kale waxaa halkaan mahadcelin weyn ugu direynaa musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Amaalkaaga ma gudi karno, waxaa dareemi karo qofka aa amaalka u gashay bis. Waxaan
Filashadeennu waxay ahayd inaan la weyn karin halgamaa idin soo daaya. Waxaan runtii salaan kaga wadnaa murashax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo asaga laftiisu intii aada xirnaydeen runtii asaga laftiisu waa xirnaa, sababtoo qof dareensan oo dareen leh oo damqanayaahu gabdho xiran kama seexan karo. Waxaan rajaynaynaa ku talagalku ma ahayn inaad intaa xabsi ku gaartaan, laakiin mashquulka Soomaaliya iska jira iyo xilliga kala guddoonka siyaasadda aad ogtihiin, wax badan baan ishaleelin. Maantay noqoto runtii inaad idin soo daayo. Wuxuuna yidhi gabdhahaas salaan ha layga gaarsiiyo. Markaan magaalada imaado, hadda safar buu ku maqan yahay, baana casuumi doonaa. Munaasabaddanna waxay ahayd munaasabad runtii iska kooban oo aan laydinka gaarsiiya, maadaama madaxweynuhu uu maqan yahay. Fariintiisuna waxay tahay inuu ka xun yahay intaad xirnaydeen, inuu ka xun yahay inaad xabsiga ku daahdeen, inuu ka xun yahay inayna mudneen xabsi in laydin xiro. Wixii dhacayna runtii ahaayeen wax laga baaqsan kara. Waxaa kaloo rajeedanaa markii uu yimaado, walaalayaal, adinkoo mahadsan, in insha Allahu tacaala munaasabad midaan ka ballaaran aan idinku casuuno oo aada is aragtaan oo aada iswarsataan. Dee runtii Galmudug maanta qof u socdaahu waxaa loo baahanya inaan loo kala harin, la warsado, la baadi goobo Galmudug qofka ugu mudan in la geeyo haddii Ilaha yidhaahdo.